Booliska Norway oo jirdil iyo sidoo kale xarig u geystay gabar da'yar ah oo la yiraahdo Maria.
Oo caro wanaagsan guud ahaan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka runtii waa muuqaal murugo badan. Muuqaaladii hore ee idiin soo gudbin jiray ee farxadda ku dhehneed ma aha. Waxaa jirtay toddobaadkan gabar aan ka hadlaynay, gabadhaasoo la yihahda Maria Dibley. Maria Dibley waa gabar Soomaali, islamarkaana ilmo iyadoo ay dhashay ee gaalada kiis si gaara dowladda Norway. Maalmihayna kasoo gudubnay, haddii aadna shacabka Soomaalida, waxaa jirtay olole islamarkaana aan doonaynay gabadha ayada in mar kale ay ilmahii dib u hesho. Waan taageernay. Waxaa dhacday in maanta gabadhii la xiray dalka Norway, gaar ahaan caasimadiisa Oslo. Ayaa waxaa maanta la sugayey in gabadha ayada Maria ay imaato, islamarkaana waxaa jiray banaanbax qorshaysan oo la doonayey in micnaha dadka Soomaaliyada halkaa jooga iyo sidoo kale dadka gabadhaa taageersanaya dhammaantood in micnaha ay mudaharaad sameeyaan. Laakiin nasiib xumo, Maria maanta waa la xiray, taleefonkana waa laga qaaday. Waxaan rabaa Marbar iyo sidoo kale fanaan ka hadlayaan in hal mar muuqaalkooda ay la daawataan.
Alla, ma ninkii u hadlayey?
Waaba ninka baxarka geliyey.
Ma dhacaysee?
Wallaahi billahi tallaahi, ninka caddaanka ah waa la soo baaray. Wuxuu ku jiraa wadaadada maaragtay xagjirkaayo Norway ay raadsanayso. Caddaankuuba u dhaartaaba oo yidhaahda waa idin qalayaa. Waxaasna waxaa keenay dadkii caanka ahaa oo Soomaalida ahaa oo public figureka ahaa, gabadhii uma hadlayaan. Nobody is talking about her. Nobody knows her. Wax cid xaaladeeda og male. Gabadhaa caan waxay u noqotay, waxay caan u noqotay oo ay wax walba u samaysay in ay, ma garanaysaa, in ay wiilkeeda u doodo bay caan u noqotay oo giftarad u noqotay oo geemarad u noqotay. Marka qofka biniaadanka xaaladda.
Subxaan Allah. Umar wuxuu leeyahay ninkii garka dheeraa Yuusuf u qorneed ee islamarkaana gabadhan caawinayey waa nin wadaad ahoo ninkaas caddaanka dhan baa raadsanayo. Waa nin xag jir ah oo islamarkaana eedeysana ah, isagu naftiisa la raadsanayo. Ninkii baa baxar geliyey baa leeyahay gabadhani. Bal fiiriya Maria oo runtii iyadoo kulley saan fili oo ugu talagashay in iyadoo la xiro, lala xiro wiilkeeda, mise in nafteeda micnaha ay runtii farxad ku noolaato. Waxay ka doorbiday in wiilka halka uu joogo haddii gaale ay haysta ayada nafteeda in la xiray micnaha ay go'aansatay. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa qaybta comment inaad iskeentaan, islamarkaana hooyadaas waa inaad usoo duceysaan. Waa hooyo Soomaali, waa hooyo islamarkaana ilmaheeda ka maqan yahay. Dee waan dareemi karnaa hooyo ilmaheeda ka maqan yahay. Mary waa ay sheegtay, way ogeyd in wax dhacayaan. Maalin dhexdaas ah askar baa loo soo diray. Islaanta islamarkaana ilmaheeda haysato baa soo dacweysay, mise cunugeeda haysato oo askar usoo dirtay. Waxaana la sheegay islaanta gaasha ee wiilka gaaleysay in ay iyadu nafteeda askar ay tahay. Hadda Maria oo ay xiran tahay, taleefonka ay haysta waa laga qaaday. Sidoo kale waxaa jirtay in micnaha ay doonaysa in game loo ciyaaro cimaamad, islamarkaana si ay lawyer u qabsato oo dadkaasna ay taageeraan, laakiinse ayadii baa la laasan yahay. Maanta nolol iyo geeri Maria midna laguma hayo. Laakiin Maria marka hore way sheegtay, way u bareertay, waxay tiri 15 sana aamusnaa, 15 sana wiilkii laga haystay, waxaan diyaar u ahay, bay tiri, xitaa haddaan u dhimanayo in micnaha aan dhimashada aan qaataa sidaan wiilkay ku heli lahaa. Wiilkay la gaalaysiiyey, kiniisadda la geeyey, magaca aniga aan u bixiyey Maxamed aha laga bedelay, Ciise loo bixiyey, baa waxaan rabaa, bay tiri, in micnaha wiilkaas aan la dhinto. Soomaali Maxamed marka gabadha shalay waxay ku haysay, mise hadalka ugu dambeeyey wuxuu ahaa: Soomaali Maxamed ha iga harina, ha iloobina, i garab istaaga, dagaalkan waan geliyaay, waxay tiri, i garab istaaga. Maanta dagaalkii bay gashay ayadoo qorsheynayso in ay aado Oslo, islamarkaana banaanbax halkaa micnaha runtii iyada lagu taageera ay ka qayb gasho ayaa la xiray. Waxaana micnaha laga baajiyey banaanbixii. Sidoo kale lacagtii ay doonaysay inay lawyer ku qabsato mise cimaamadka loo soo dhejiyeyna, sidoo kale waxaa dhacday in laga baajiyo, islamarkaana la xiro. Gaaladaas olajoodkeeda waxa weeyaan Wax kasta oo Maariya ay soo gudbin jirto waa lala socday, wax kasta oo Maariya ay ka hadli jirto waa lala socday. Oo waxaa loo socda waxa weeyaan Maariya step kasta ay qaado, TikTok waxay kusoo gudbinayso, inta waa lala socday. Haddana qaladka waxa keen waxa weeyaan ninkan carabka ah ee islamarkaana ku haya waan ku caawinayaa ee baa la keenayay. Ninkaas waa nin waxaa leeyahay wadaad ahoo xag jir ah, waa nin micnaha gaala u dhaarto dhaho waxbaan dilayaa nin dhaha weeyaan, waa nin micnaha criminal oo dambiile ah. Marka hadda gabadha dembi kaloo iyada micnaha runtii aysan ka bixi karin baa waxaa la doonaya in micnaha dusha laga saaro. Laakiin Rabbi micnaha baa joogaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa joogaa, wax ma khasaarayso hadday Ilaahay ku xiran tahay oo aan usoo duceyno. Waa gabar Soomaaliyeede islamarkaana laga xaqdaran yahay oo runtii la doonaya in la dhibaateeyo oo xadgudub lagu sameeyo. Marka waxaa jirta waxa weeyaan gabadha ayada ah Soomaali Maxmed yaana ka harin, aan taageerno. Xitaa gamekeeda haddii jiraan wax faamilkeeda ah oo runtii taageeri karaan oo micnaha iyaga nafta u qaban karaan, sida dhalinyarta giftirada ay ayada isku reerka yihiin, intay gameka iyaga u qabtaan oo iyaga mas-uul ay ka noqdaan, ha taageeraan. Haddii sidoo kale aad joogto dalka Norway, haddaad joogtana runtii mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Gabadhaas Soomaaliyeed waa ay maqantaha maanta, sidoo kale ilmaheedu waa ay maqan yihiin. Marka waxaa la rabaa waxa weeyaan oo aada u wanaagsan in gabadhaa aan laga seexanin oo jaaliyadda halkaa joogto si gaara Norway inay ka hadasho oo ay gabadhaa banaanbax u sameeyaan, ay soo booqdaan, xaaladdeeda ay soo ogaadaan. Runtii aad bay muhiim u tahay. Maria ma ahan maanta gabar runtii laga aamusi karo, mana qurux badno, waana wax ceeb ah. Walaasheyn inaan taageernaa wax micnaha runtii aada u wanaagsan. Xaaladda adag ay ku jirtana insha Allah waxaan aaminsanahay inay ka bixi doonto. Waxaan aaminsanahay wiilkeeda inay dib u heli doonto, oo sidoo kale diinta Islaamka ee laga marhabaabiyey iyo beenta loo sheegay in dib ay ugu soo celin doonto yaa insha Allah ku rajoynaa. Sidaasaan aaminsanahay. Kolley qofka markuu go-aan qaato oo haddana micnaha ay wax dowlad kala jiraan, aan hadda ka hor lasoo dhibaateeyey, waxaa weeyaan waa inuu u bareeraa. Iyada gabadhaas in la xiraa waa ogeyd, in micnaha la dhibaatanaya waa ogeyd, in xitaa la dili way og tahay, because dee 15 sano wiil jiro oo weligeed ay soo koriyeen, reer dhan ay isla haysiiyeen, bay waxaa daa inay micnaha ay ku dooddo, micnaha ay soo qaadato, ay dhahdo inii min dhalin. Midi kale cilada waxa keena waxa weeyaan ninkan wiilkii oo waxaa lahay wuxuu ogaaday in Maria ay hooyadiis tahay. Muuqaal TikToka loo soo diray, xogtii uu ogaaday isagoo islaan dacwo. Wuxuu dhahay islaantan anigu ay haysato waa islaanta gaasha, islamarkaan askareed ee cunigaa soo korisaye. Wiilkii baaba hadda eed u haystaa. Wiilkaa wuxuu leeyahay hooyadii matiida maxaa beentii u sheegtay? Xaalku waa sida Maria way xiran tahay, usoo duceeya. Muuqaalkana aad buu la dheeraaday, intaasaan kusoo gabageynayaa. Tan intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayn, waxaan iga tegaa sidaa iyo amaan Allah.